Cid tidhaahda Puntland maxay u odhan weyday hebel baa midaynaya madaxweynaha loo doortay? Maxay Somaliland u odhan weyday hebel baa midaynaya, waxaa la isla soo gaadhay ilaa iyo distoorka ha la furo ee distoorka ha loo furo? Maxaa loo odhan waaya? Because dowlad maasha maamul iyo system baa ka jira. Maadaama maamul iyo system jiro, way ka weyn tahay wax la yidhaahdo hebel baa wax midaynaya. Hebel waxba ma midayn karo. Waxaa wax midayn kara shacab, waxaa wax midayn kara rabitaan dowladnimo, waxaa wax midayn kara baarlamaan, waxaa wax midayn kara xubnaha dadka ku matala, waxaa wax midayn kara intaa meesha ka joogta maanta. Ile saad u dhigasaan maakh intaa meesha ka joogta hadday midayn kara weydo, Jamaal keligii waxama midayn karo. Ta kale, Jamaal anigu siyaabo badan waa nin aqoon-yahana, waa nin aan ixtiraamayo, laakiin waxaa meesha taalla kow, Jamaal siyaasaddiisu waxay ahayd nabad iyo nolol. Iminka waxaan maqlayay waxaa imaanaya Farmaajo oo taageeraya Jamaal.
War midhaa ma imaanayo. Marun baa waxaas, Cabdinaasirow?
Ma waa imanaya, waa imanaya, sida la xaqiijinaya. Kolle codsigaa wuu soo gudbistay dee ama
Dee yaan laga aqbalin, yaan laga aqbalin ninkaas inuu yimaada. Wax danoo nagu jirtaa ma jirti.
Marka taas waa qodob oo halkaa waxaa caddaynaysa inuu nabad iyo nolol yahay weli Jamaal.
Madaxweynaha bay nooga imaan jireen.
Kow, labo, Jamaal situationka deegaanadani ku jiraan anigu ma qabo. Isaga iska daaya, rag badan oo baasabooro dibadaha abaa sita. Ninka baasaboor dibadda ahi jirtana waa nin gacanta lagu hayo, waa nimaan dhisishimo adag gaari karin, waa nimaan sidii Firdhiye oo kale u shaqayn karin, waa nin wax hamranaya, hamreyshu ku jirto. Marka inana meeshan waxaynu u baahannahay dhisishimo adag oo maadaama labada dhinacba midna siyaasad hab siyaasadeed aynu ku kala feker duwannahay oo maamulkan ehelka ah ee Puntland, midna maamulkan aynu dee deegaamadiiba badh haysta. Marka dhisishimo adag inuusan ka qaadan karin waayo sababtahay waxaan ognahay lacaga fara badan oo loo soo bandhigay Firdhiyo uu diiday, maxaabiista oo lagala hadlay oo uu yidhi anigu ma haystee, dadkay laayeen baa haysta, oo yaa dhisishimo adag ka qaatay. Marka waxaa loo baahan yahay qof dhisishimo adag gaadha. Kale markaad tidhaahdaan xaggaa waxaa xukumi kara uun Jamaal, haddii shacabka halkan ku nooli ku yidhahdaan annagana waxaan xukumi karaa Firdhiya, ka warranso, iyaduna waa caqabad ma. Marka waa in laga daayaa baan anigu qabaa en hebel baa wax qaban kara, laakiin loo gudbaa system dowladnimo, qofkii soo baxa lala shaqeeyo. Anigu waxaan qabaa siyaasadda Firdhiye markaan eegay, meeshuu wax ka soo qaaday, siduu siyaasaddiisa u iibgeeyey, siduu ugu qanciyey dowladda federaalka ah, siduu ugu qanciyey haddii Ilaahay ku ree safaaradaha, siduu ugu qanciyey hay'adaha, siduu ugu qanciyey beesha caalamka, waxaan qabaa meeshii shalay aynu wax ugu dhiibnay waynu aragnaa, waynu ogeen, maantana meeshu wax keena waa aragnaa. Anigu waxaan qabaa markaa haddii ummaddu dowladnimo rabto in Firdhiye dhammaystiri kara maamulkan, kasban karana dadka quluubtooda, horumarka uu gaadhsiiye halkanna uu wada gaadhsiin karo deegaamada. Marka dadka, laakiin anigu aad xagga Jamaal ugu suxul duuban barbaasha qabyaalad haynagu celinine, dowladnimo u soo gudba, dowladnimo u soo gudbo. Ninkii qabyo ninkeedaa dhammaystiran, ninkii wax meel u mareeyeen, sistamna u socdo, hawlina meel u maraso, inuu bahashan dhammaystiro oo geedka xididku biyaha gaadho, xididku biyaha gaadho, ciidamo la dhiso, horumarkii la sameeyo, dalkii la isku dubarido, haddii Ilaahay kula dhulka maqan la soo celiyo. Hawl adag baa taalla. Hawshan adagna waktiga adag waxaa ka bixi kara nin adag, nin adag baa ka bixi kara.
Laakiin nin reer galbeedka daaqadda ka eegayo oo decision adag aan qaadan karin, aniga waxaan u malaynayaa maanta ama Jamaal ha ahaado ama deegaamada kale ha ka soo jeedee inayan ku qumanayn inaynu maanta doorano. Waa idin salaamaya.
War nin weyn aan hadlo aniga hal daqiiqo.
Qaado, qaado Faysal, qaado waay, qaado.
Ha, war salaamu calaykum. War nimayo, horta waxaa innagoo rag waaweyna dood jaban ah. Hebel baa keeni kara haddaa nin reer hebele la dooran Maakhir ma tegi karo ama Sanaag ma tegi karno. Nin dood aad u jaban weeyaan. Anigu waxaan Jamaal markay saas noqoto uga kalsoonahay abwaanka. Waa ninkii intuu Xamar tegey isku soo dubarisay wax walba, keenay waftida, maxaa la yidhaahdaa, maxaa lahaa, lasoo wakiishay, madaxweynaha hor fadhiistay, lasoo hadlay, wax isku ogyihiin. I am sure 100% inuu dhinacaas uga fiican yahay Jamaal. Taasi waa mid. Midda labaad, warnimayo, horta fiiri, maxaynu detailska u ilownaa Soomaali? Detailska waxaa micnaha in waxa si fiican loo sharaxo. Waxa camuun baan ku qaadanaa, si kor baan ka goosanaa. War Jamaal miyaan aqaanaa inuu nin aamina yahay? Meeshaan aaminnimadu maanta Soomaaliya cid aamina ma jirtee, waynu wada ognahay dhinacyada dhan wax ka socdee, wax badanna meesha kuma haynee. Waxa yar horta ma naqaana, annagoona ceebaynayn oo aan ceebiga ahayn oo aan waxba maldahayn. Dee miyaan naqaanaa ninkan? Waa naqaanaa ninkan. 2 sano shaqo volunteer buu kusoo shaqeeyey, asagaaba lacag ka gashay, maxaa la dhahaa, xukunka maamulka. Marka nimanya waxyaalo badan in la xiriyaa la rabaa. Waxaa la rabaa dad dadka kala yaqaana meeshaan. Dadkaani dee waxay ama waxbaro ama waxbaran ama xornimo jeclo ama ha jeclaan, dadku dabada waxay gashan doonaan qabiilkooda un bay aaminaan. Waxaynu u baahannahay dad dadka kala yaqaana oo dadka kala saari kara. Hadda anigu waxaan qabaa fikrad ahaan oo anayna igu kooban tahay in, maxaa la yidhahda, ninka la yidhaahdo Farmaajo markii la doortay uu nin dhalinyaro reer Xamar ahaa, bannaankaas iska aaday, meelahaasuu joogi jiray. Micnaha Benzani reer Xamar uu ahaa, wax bartay, dowladda yaqaana, laakiin khaladka ugu weyn uu sameeyey waa maalinta uu Khayre doortay. Maxaa yeelay niman mucaarada bannaanka joogay oo Xasan ku kacsanaa oo beesha Habargidir u badnaa ayaa ninkan buunbuuniyo soo saaray, shacbiga ka dhaadhiciyeen. Xukunkii markuu helayna wuu dhaafiyey. Mucaaradkii ku bilowday maalintii isagoo bil jooga ilaa uu ka dhac la daba socday. Maxaa yeelay wuxuu ka leexday, micnaha wuxuu siraqoo dadka wax loogu qaybiya basically dhinaca qabyaaladda iyo reeraha iyo arrimo kaloo waa cilmi kaloo gooniya. Marka waxaas buusan garanayn baan marka the same thing. Anigu Jamaal ma aqaano, ma nin isbeddel badan baa, dabeecadiisu say tahay, aaminimadiisu say tahay, ma geesi baa, ma aqaano. Laakiin waxbarashadiisa iyo jagooyin inuu soo haya waa oga. Nin dhalinyaro dadkiisa inuu wax u qabto jecel inuu yahay waa oga. Laakiin other than that anoona ceebaynayn, dee ma aqaano. Marka niman yaho, meeshaynu maraynana meel dad degan ma nihin oo maamul xoogsaday oo xididaystay ma nihine. Ragga Firdhiye nacaybkiisu ay ku qaaday, ku qasbayso ama ay ku riixayso in ay maamulka dhanba hubanti la'aan madax uga dhigaan, waa nima dib u fadhiista. Nacaybka aad qofka necab tihiin, aayad Qur'aan ahayd: "Laa yajrimanakum shana'aanu qowmun calaa an laa tacdiluu." War in cadaalad xumadu iyo idinku riixin yaa wax dadka waxaad u qabtaan, cuqdada u qabtay idinku riixin inaa cadaaladda Ilaahay ka tagtaan. Cadaaladdu waxay waa sax, waa cadaalad. Gaal iyo muslim baa ku nool. Runta sheega, iska daa qabyaaladan, iska daaya qaabdarrada ah oo aad Firdhiyo shakhsi ahaan wax maxaan shakhsi uga dhignaa? Horta maynu political ka dhigno. Nin ka hara ninkan wuu istaahilaa, cid hor istaagi kartana ma jirto. Wuxuu qabtay cid wax ka sheegi kartaa wuxuu qabtay ma jirto. Dadka calaacala dhulka isla dhacayo dad kale wataa xumaan xataa ma sheegi karaan, xumaan xataa ma sheegi karaan macquula. Marka niman yahow, hala kala xishoodo. Maxaa la dhahaa, nin weyn qolka waa inaad sansar gelisa inaad qolyahaas inaad dhiikar bay nagu ridayaan, wax macquulana ma sheegayaan. They recycle same argument nagu soo celcelinayaan. Warniyow.
Waa dadka waa in la doodo.
Kuwaas.
Dadka waa la doodaynaa, dhib male.
Inaadeerow, meel walba adduunka sansar baa jira. CNN hadalladaada sansaraysaa, Micnaha policy aa jira, policy yar aan keenno, wax badan ma harsane. Doodaheena kale waa iska wadan doonaa. Wallahi sansarku waan wallah intaasaan uga baxay. Waa mahadsantihiin. Meeshan waxaa la isku haysa habeen iyo maalin lagu murmaaya, keebaa wax la arkaya. Marka waa ka baxay, waa mahadsantihiin.
Midaan
Kelmad ma dhaha, kelmad ma dhaha, kelmad nimayo, kelmad ma dhaha.
Kelmad dhaa waa ka hormar, waa ku siina markaas. Horta nin mid caqligal ahaynaa jirto. Xisbiga hadda madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xogayaha xisbiga ah ninka la yidhaaho xildhibaan Odowaa. Okay, Odowaa aa Farmaajo la shaqaynayo haddaan dhahno, haddee macnaha wuu la shaqayn karaa, dowladnimadii waa ka dhexaysaa oo wuu la shaqaynaya, laakiin hade Farmaajo ma yeelaya, Odowaa ma yeelaya kula shaqeeyo? Maya. Waa ognahay wixii kala qabsaday Xaaf iyo ninka la yidhaaho hadda odayga hadda macnaha meesha joogo, magaca waxaa ay sheeg, odaygii oo Hirshabeelle haystay, wixii kala dhex maray oo ninka Xasan Sheekh haddaba la taliyaasha maamul goboleedyada. Marka waa ognahay. Marka hadda aniga caqliga horta la falaqeeyaa fiican hore noo wada.
U kaadi marka.
Maya, geeljira siinayna, geeljira.
Kelmad dhaha walaal, kelmad waqti ma haysta, waa inaan baxaan rabaa.
Haye, tiim Jamaalow, bal hadal waaye.
Waan salaamaya horta dhammaantiin, gala dagaalka iyo ninka kaysay.
Tiim Jamaal, tiim ninkaa Allahu akbar u qoran tahay. Annagaa ilmaadeera, isku deegaan ba ka soo jeednaa, waa nin reer Buuhoodle ah, wuxuu ku taageeraya ma garanayo, bal ku soco.
Lafteeda ba qofka wax waa taageeri karaa, taas lafteeda dadka in la cabeeyo maaha. Taa lafteeda qofka maaha inaad dhahdo waxaan jecelahay khasab inaad ku macnaha ku taageer maaha. Qofku taageer uu leeyahay, wuxuu jecel yahay wuu ka hadli karaa. Meeshan hadda waxaan maleeyaa golahan nin weynow saaxib dee waxaa weeye intii tiim fadhiyaas ku keentay meeshoo xoogaa waxaa ii muuqata in dhinac dadka dhinac golo dhinacan ku rarayaan u arkaa, ma garatay?
Ha, laakiin haddana in nala doodo waa golnahay, waa run, annagu tiim fadhiyaan nahay, laakiin inaan nala doodaano aad wax raalli baanu ka nahay.
Maya.
Waxba weyna sheegin, wax allaale waxaa sheegaysaa ma jirto. Annagu nin wax soo qabtay oo soo halgamay oo dowladnimadii xoreeyey wadankii oo dhaqaalihii meel wanaagsan gaarsiiyey oo ciidankii dhisay oo keenay baanu haynaa.
Weynow. Nin weynow. Nin weynow.
Ah.
Nin weynow.
Wadee ma ii fahanteen maxaa miyaan ma la isboobaya?
Waa iga qaado, ku dhow, ku dhow, ku soco, ku soco, Allahu akbar.
Inaad macna marka maaha qofku taageeradiisa qofku waa lagu tixgeliyaa, qofku waa waxbuu taageeri karaa, mabdiisa ku hadli karaa, wuxuu jecel yahay. Marka ayaan laisku caburin taayada soo raac. Waxaan idiin sheegayaa nolol kasta oo tiim fadhiyo yahay, haddana kule anigu aragtidaydaan markasta dhiibanaya fakarkayga iyo taageeradayda. Fadhiye wuu soo shaqeeyay, anaaba da idiin sheegay in marka horeba. Wuxuuna ka faa'iidaystay midnimadii dadka, dad midaysan oo doonaya ay ka go'an tahay inay maamulkooda dhistaan oo garab taagan buu helay. Waxaa la rabaa maamulkii maaha Khaatumo, maaha Khaatumo, waa laga guuray. SSC Khaatumo, fadhiya SSC Khaatumo madaxweyne ka ahaa oo hogaamiye ka ahaa, dadkuna way la soo shaqeeyeen. Maamulkii Waqooyi Bari baa la yidhi waaye, Sanaag lagu daraa la yidhi, Maaqir baa la iskeenay. War haddaan la is indhatirayn oo macnaha aan dee lahayn, qofku waa ognahay dadka reer Maakhir ama Sanaag waa hadleen. War maanta ma haysaan ismadii Sanaag, ma joogaan ama Warsangeli mid qura ma la hayaa, saraakiishii ma la hayaa, dadkii siyaasiyiinta ah ee Sanaag u dhashay ama Warsangeli ma joogaan. Jamaal iyo waxayna la jooga iyo ninka la dhaho Cabdirashiid. Waxaa la rabaa in la gaadhsiiyo Sanaag. Sool iyo Cayn way midaysan tahay, dadku waa midaysan yahay, ama Soon Dhulbaante. War Sanaag baan rabnaa, maxaynu wax ugu darsanaynaa haddiinaan Sanaag rabin? Fadhiya muxuu ka qaban karaa Sanaag? Warsangeli ma keeni karaa maanta?
Okay, waa wax ma ku weydiiyey.
Ma keeni karo, run baa fiican, mogtahay. Laakiinse anigu waxaan aaminsanahay haddii Jamaal yimaado oo la doorto, maamulku inuu dhammaystirmayo sidii loogu baahnaa uu meeshii loo baahnaa geenayo.
Su'aal
Dhinaca kalena aada dowladdii federaalka ahayd ma wadan karaa Jamaal? Farmaajo iyo Xasanna ma wada shaqayn karaan? Farmaajo markuu soo hambaliyeeyo waxaan hubaa Xasan inuusanan ka imaanin. Waxa moogta waxbaa la isku xeerinayaa.
May inaadan Xasan hadda, may hadda inaadan Farmaajo madaxweyne maaha de, hadda waa nin shacab wey.
Waxaan dhamaysto, shacab maahane, waa nin xisbiga awood leh, dhegeyso runta.
No, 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 xisbiga kama hadlayo.
Reedha Farmaajo waa nin shaqeero badan haysta.
Farmaajo waa qof shacab waaye.
Horta inaad
Madaxweyne hore u ahaa, waa taageeri jiray, laguma joogo meesha.
War hedhe.
Maa lagu sheegay wuxuu ilaahay dowladda federaalka.
Inaad si kale u dhig, si kale u dhigday adigu imika wixii markaad tidhaahdaan Warsangeli waxaa keeni kara oo deegaankiisa tegi kara oo hawshaa keeni kara Jamaal, hadda ogow halkan laftigeedu waa qabiil. Iyada laftigeeda markaad taa u dhigasaan waxbaad kala fogeynaysaa. Ogow, tan laftigeedu waa qabiil, weliba qabiil damage badan, dhibaato badan, hawl badan, hirig badan soo maray wey. Isaga laftigiisa wuxuu ku odhanayaa aniguma waxaan haddii ilaha kula u dhibanayo dowladda u dhisanayay wakada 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 wakada. Marka waxaan ka daaya dadkaa kala fogeynina. No, my opinion inaad wax kala fogeynaysaan.
No, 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 may, lama kala fogeynayo inaad, lama kala fogeynayo, lama kala fogeynayo. Waxaana
Waxaad kala fogeynaysaan inaad eerday waxaad leedahay Jamaal dhaqankiisii ma wato, ciidankiisii ma wato, aqoonyahankiisii ma wato, shacabkiisii ma wato. Dee inaad kumaba aamini karo kursiga, kumaba aamini karo.
Laakiin Ma laga su'aalan ku weydiina.
Miyaa tuuraya? No, aan dhameeyo. Waxaan hirig iyo dhibaatadan u soo maray iyo waktigay igu qaadatay intay koosgaraysay waad og tahay. Miyaan marka iska tuuraya? Miyaan tuuraya?
Anigu mid baan kaga tegaya, hal mid baan kaga tegaya.
Maya, si kale aan u dhigayna adeer macaan.
Anigu waxaan leeyahay maya, kelmadaan dhaho, kelmadaan dhahaya, haddii la doonayo in maamulka uusan dhaafin Laascaanood, hadda Buhooda uusan gaarin, Buhooda waa ogtihin, xataa imka Buhooda Firdhiye waa ogtihin wey, wax xaaladdeed meesha ka taagan waa ogtihin. Madaxweyne ku-xigeenkii Firdhiye la heshin waay, kii ku-xigeenkiisa haa iyo Firdhiye baa heshin waay, uu wadan kari waay. Hadda waa madaxweyne ku-xigeenkii Sanaag buu keeni karaa, Warsangeli ma keeni karaa? Ma aaminsani aniga yalkeeda.
Madaxweyne ku-xigeenkan Garowe degan ee soo seexda Garowe Jimcaha Deni la soo qayila.
Ina shiina isagaa dayacanay Shaafici kaas kaa ku soo hadal qaadinba.
Kursigii u sarreeyey isagoo dalka ku fadhiya, kursigii u sarreeyey isagoo dalka ku fadhiya, mucaaradka ah ee mucaaradka isla soo sawiraya ee mucaaradka la fekerka ah ee mucaaradka la mabda'a, Firdhiye laguma eedayn karo.
No, no,
Isagu isku mucaarada dheh. Midda kale, midda
Isaga yoo self buu mucaaradku yahay, kursigii u sarreeyey waddanka ku fadhiya.
Midda kale in adeero
Qofkii aanu talada iyo decision makerka ahaa weeye. Qofkii decision makerka baa mucaaradkii dhex taagan oo isaga mindiis la dhacaya, dhash dhash dhash. Markaas waxaad leedahay Buuhoodle, Buuhoodle.
War mucaarad, war mucaaradka ka hadlaysa, war mucaaradkaa sheegaysa inaad argacliya maaha mucaarad maaha.
Hadlayaaba idin u doonaleynaya waa reer Buuhoodle, si kale aan u dhigayna inagu taas kama hadlayna, taas waa laga jawaabayo taas.